Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada barnaamijka Barrow Show aan xilligan idiin hayno. Israa'il waxay la kulantay mid ka mid ah weeraradii ugu ba'naa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 ay wajahdo. Tel Aviv ayaa gantaalo cardaadiqada looga dhigay. Gantaalaha waxaa laga soo tuurayaa dhinaca Sanca iyo Yemen. Haddaba nooca gantaale lagu weeraray muxuu yahay? Ilaa iyo hadda khasaaraha 30-ka ka badan ma jiraan wax kale oo lasoo warinaya oo jira. Maxay gantaalaha hubkii qaban jiray ee difaaca cirka Israa'iiliyiinta ugu fashilmeen in gantaalahan ay qabtaan? Xuutiyiintuse ma aarsadeen? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ku saabsan. Israa'iil waxa ay weli wadaa duqeymaheedii Qasa. Maanta oo keliya dad 20 ruux ka badan ayaa la dilay. Warbaahintu waxay leedahay xaaladii ugu ba'nayd oo insaani ayaa halkaasi ka jirta. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah isbitalka Kamaal Cadwaan ee halkaasi ku yaala. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Falastiiniyiinta oo haatan u heelan in ay galaan wadahadal. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa 50 jir u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo dhakhtar ahaa kana shaqaynayay cisbital ku yaala dalka Jarmalka ayaa dilay dad fara badan. Kuwo kalena waa uu dhaawacay kadib markii gaari uu jeedsiiyey dadka dukaamaysanaya suuq ku yaala bartamaha magaalo halkaasi ku taala oo Jarmalka ay ka tirsan. Haddaba dhakhtarkaasi muxuu ahaa? Ma nin fikirka islaamiga aaminsan ayuu ahaa, mase dhibaatooyin kale ayaa jira? Waase maxay warka ay soo saartay dowladda Sacuudi Carabiya? Dhinaca Ruushkana maanta waxa uu la kulmayaa khasaaro xoogan kadib markii dalka Ukraine ciidamadiisu ay ku weerareen diyaarado drona iyo sidoo kale gantaalo xoogan. Moscow hadda waxa ay ka shallaynaysaa in mar hore ay ahayd in ay weerartay Ukraine oo ay waqti isku abaabushay ay siisay. Qodobadaasi ayaan idinla wadaagayaa. Waa 21-ka bisha Disembar, sanadka waa 2024. Barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaa. Waxa ay Cabdilcasiis Barrow, waxaad si toosa igala socotaa YouTube channelkayga. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nagu soo biira oo subscribe dhaha muuqaalkan, share gareeya, like saara, saaxiibadiina la wadaaga. Wixii aragtay oo aad qabtaana qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qora. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Soo dhawaada akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Aan ku horeeya, Israa'iil maanta waxay la kulantay weeraradii ugu baanaa ee soo wajaha. Gantaal loo yaqaano Falastiin 2 oo laga soo tuuray magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu weeraray bartamaha Tel Aviv oo ah caasimadda nidaamka Israa'il. Tirada la xaqiijiyey ilaa iyo hadda ee dhaawacu uu soo gaaray waa 30 qof, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladdu intaas ay kasii badan tahay oo keliya ilaha dhinaca nidaamka Israa'il ee maamulka laga soo xigtay ay sidaasi sheegayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in gantaalaha ka imaanaya dhinaca Yemen ay ku guuldaraysteen Israa'iiliyiintu inay qabtaan, taasina ay dhalisay dad fara badan walaac xoog leh in uu soo wajaho. Waa fashilaad kale iyo fadeexad hor leh oo soo wajahay nidaamka difaaca Israa'il, iyadoo waayadii ugu dambaysaba Xuutiyiintu ay noqdeen cidda keliya ee ka soo hartay kooxihii wax iska caabinta bariga dhexe ee ologa la ahaa Iiraan. Horey waxaa xabad joojin u galay Xisballah. Tan iyo markii Xisballah ay xabad joojinta ku dhawaaqdana dagaalku waxa uu u muuqanaya mid aad u fashilmay, islamarkaana aanay jirin dhibaatooyin badan oo Israa'il ay soo gaarayay. Dhinacyo badan oo Israa'il gantaalo uga imaanaya ayaa yaraa, laakiin Xuutiyiintu waxay hadda leeyihiin awoodda weli waa halkeedii, mase jirto cid arrinteenna iyo gantaalaheenna ka hortegi karaysa. Telefishinka lagu magacaabo Almusira ayuu ka soo muuqday afhayeenka kooxda Xisbullah aan idhaahdee Ansaarullah ee Yaxya Sariic. Waxa uu yidhi Xuutiyiinta dagaaladu waa ay sii wadaysaa, mana joojinayso ilaa Israa'il meesha ay ka saaraan. Waxaa dhinaca kale ay tilmaameen in ay aarsadeen duqaymo Israa'il ay ku qaaday dekadaha Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u duqaynayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waa markii ugu horreysay ee gantaalo xooggan leh ay ku dhacaan Tel Aviv, laakiin hadda waxay muuqanaysaa.
In nidaamka Israa'il awoodiisu ay hoos usii dhacayso, sida ay ku doodayaan khubarada dhinaca ammaanka. Lama oga sida Israa'il arrintan ay uga jawaabi karayso, laakiin waxaa muuqata Xuutiyiinta in gantaalaha balastiga ay tuurayaan ay yihiin kuwo aan loo babac dhigi karin oo aada u xoogan, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, maanta ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay weeraro ku qaadeen gudaha magaalada Gaza. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah cisbitalka Kamaal al Cudwaan. Kooxaha madaniga ah waxa ay ku waramayaan in khasaaraha 20 ruux uu gaarayo oo dhimasho ah, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa ayaa waxa ay leedahay xaaladii ugu adkayd oo bani aadanimo ayaa halkan taalla. Weeraradan iyo duqaymuhu waxa ay soconayaan xilli labada dhinac, waa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, ay ku jiraan wadaxaajood la doonayo in xal looga gaaro xabaddan. Laakiin dhinacyada arrintan garwadeenka ka ah ee Masar ugu horreyso waxa ay rajo badan ka muujinayaan in dagaalada xal loo helo. Dhinaca Falastiiniyiinta shuruudo ad adag ayay wataan, laakiin Israa'il taasi uma muuqanaysa inay si deg dega uga jawaabi karayso. Intaas ayaan rabaa inaan kaa soo kaxeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ku tuso ninka halkan ka muuqanaya waa Dhaktar Daaliib lagu magacaabo oo 50 jir ah. Ninkan Taaliib lagu magacaabo waxa uu weerar ku qaaday magaalo ku taalla bartamaha dalka Jarmalka, waxaana uu ku dilay dad gaaraya afar ruux, boqolaal kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Waxa uu soo karaystay gaari loo yaqaano nooca BMW-ga oo shirkad gawaarida karayso ay leedahay. Kadibna suuqa oo ay askar badan ilaalinayeen ayuu weerar xoogla ku soo qaaday. Kadibna dad fara badan oo saxmad ahaa oo ciidda kirishtaanka u adeegsanayay ayuu dhibaatooyin xoogla u geystay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa war ay soo saartay qunsuliyadeeda waxay ku tiri: aad ayaan uga murugoonaynaa falkan aan ilbaxnimada ahayn ee weli ku salaysan daadinta dhiigga aadanaha. Dowladda Sacuudi Carabiya aad ayay u cambaaraynaysaa, ayaa layidhi, tallaabada Daaliib uu qaaday. Ninkan waxa uu ka shaqaynaya cisbital lagu dabiibo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, waxaana dalkaasi uu deganaa laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii. Waraysiyo kala duwan uu horay u bixiya ninkan waxa uu tilmaami jiray inuu yahay nin munfatixa oo aad u furfuran oo aan ahayn dadka arrimaha xarakaadka islaamiga aad ugu maman, laakiin tallaabo noocan oo kale inuu qaado ayaa waxa ay noqotay mid kale oo walwalkeeda leh. Hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay arrintan, waxaana ay ku tilmaameen mid walaaceeda leh. Weerarkan la mid ah ayay horay Jarmalku u martigeliyeen sanadkii 2016-kii, iyadoo taasi laga cashar qaatana waxa ay dowladdu baro kontarool dhigtay goobaha suuqyada ah oo ay dadku soo galaan. Laakiin Taaliib isagu waxa uu noqday nin dhammaan soo jiray barihii kontaroolada, isagoo gaarigiisa si aada u cadaadinaya. Kadibna waxa ay sababtay dad fara badan in noloshooda ay ku waayaan, taas oo hadda walaac ay ka muujinayaan dad fara badan oo muslima oo ku nool dalka Jarmalka oo arka tallaabada ninkaasi uu qaaday mid uu iyaga ugu raadgadayay, dhibaatooyinna ugu geysanayay. Waynu eegi doonaa baaritaano dowladdu ay waddo iyo waxyaabaha arrintaasi ka soo kordha. Dhinaca dalka Ruushkana markaan eego, Vladimir Putin, ninkan odaga ah, waxa uu muujinayaa walaaca ugu sarreeya hadda. Waxa uu leeyahay: mar hore ayay ahayd in aan weeraray Ukraine, hadda ma ahayn inaan waqti siiyo. Sababta waxa uu ku tilmaamay hadda waa ay noqdeen kuwo xoogaystay oo dagaalo qaadaya, maantana magaalo 1000 kilomitir u jirta caasimadda iyo weliba aan idhaahday xuduudda dhinaca Ukraine ayay weerar ku qaadeen iyagoo adeegsanaya diyaarada dhinaca droonka ah. Taasi waxaa la leeyahay khasaare ayaa jira, laakiin xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Hadda dalka Jarmalka, waxaan idhaahday dalka Ruushka, waxa u muuqdaa in xaaladiisu ay aada uga sii darayso, islamarkaana Ukraine oo ay biritaarayaan reer galbeedku ay hadda u muuqato dagaalada inay horumar ka gaarayso. Vladimir Putin lama oga waxa uu ku jawaabi doono, laakiin xaaladiisu aad ayay u adag tahay. Akhyaartiina la socota ay qaybtii tabinta koowaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo ebyayaa. Fadlan si aad warar iyo macluumaad kale iyo weliba sheekooyin xaqiiqa aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, barnaamijka share gareeya oo saaxiibadiin la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay isma dhaafno.